Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygii halkaan sukaaya keenay maanta magaalada Nairobi oo nasiib noogu yeelay in maalintii bishii May 15-keedii 2025, 82 sano kadib sanad guuradii ka soo wareegtay as-aaskii xisbiga SYL. Marka waxaan leenahay aada iyo aadan ugu faraxsan kasoo qaybgalkiina barnaamijkan. Anigu badanaa anoo mahad celinaya barnaamijka Madasha Saab, Darwiish Cabdullaahi iyo dhammaan akhyaarta kala soo qayb qaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan jeclahay inaan yeelano marka inaan si xiwaar, dialogue inaan yeelano, oo aysan noqonin inaan intaan idiin imaado aan lecture aan halkan ka jeedo. Uma imaan aniga. Halkan waxaan u imid inaan ka wada munaaqashoodno dhammaanteen dal aan wada jecelnahay oo la yidhahdo dalka Soomaaliya, dalkaas inaan ka sheekeysano mustaqbalkiisa iyo jihada u socdo iyo Soomaali noocaan rabno aan doonayno mustaqbalka Ilaahay inaan helno. Barnaamijkan markii Madasha Saab ee ii sheegtay in looga hadli doono dhalinyarada iyo jihaynta iyo qaabeynta siyaasadda dalka ee mustaqbalka Soomaaliya iyo hadda, badanaa waxaan lagu dhahaa dhalinyarada, waxaa lagu dhahaa mustaqbalka la dhahaa, laakiin waxaa aaminsan dhalinyarada hadda ayay hoggaanka waddanka u baahan inay qabtaan. Waxaan loo baahan yahay, mana ahan riyo oo aan riyoonayno inay hore ayay u dhacday. Dhalinyarada Soomaaliyeed markii 13-kii dhalinyaro ahayd oo ka kala yimid Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada ah, macallimiin, culummo, dad caadi ah oo shacabka Soomaaliyeeda, ay isugu tageen inay aas-aasaan SYL, iyadoo ka dhalatay. Maalin dhaweed waxaan daawanaya documentary laga sameeyey aniga halyeyga Soomaaliyeed aan aada u jeclahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ah nin tusaale Soomaaliyeed oo ah xornimo dirirkii iyo qeybtu ka qaatay. Halgankii ayay halkii ka sii wadeen, Soomaalidii ayay mideeyeen, waxayna ka shaqeeyeen in laga gudbi karo wixii halkaana dhigay oo maanta Soomaali mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed cududooda la ciifinayo oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda haddaanan laga gudbinin oo adduunka aanan la jaan qaadin, mustaqbalka dhallinyarada wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun. Markii si taas looga baxo, jihaynta mustaqbalka siyaasadda dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ka bilaabanaysaa idinka iyo shacabka Soomaaliyeed dhallinyarada ah oo meeloo barnaamijkan maanta ka daawan doona haddii la haydno. Abaabulka haddii aadan guryaha laga bilaabin, isbeddelku wuxuu ka bilowdaa naftaadu ka bilowdaa. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa dad inaan sugno ama inay qoomo kale noo imaadaan oo ummaddeena beddelaan ma dhici doonto. Isbeddelku waa aniga, adiga iyo mustaqbal nooceeya ayaan dalkeena iyo ubadkeena u tagnaa looga baahan yahay. Waxaana taas lagu gaari kariyaa waxay tahay annagoo badanaa ilaashano wax naga dhexeeya. Soomaalidii dhibka haddana gaaray waxaa ka mid ah inaan xitaa isku quurin laanahay in haddii xitaa dowladda ama markaa jirta ay wax fiican qabato, in mucaaradka laga rabo kale inay saxaan, oo mucaarad waxaa la rabaa constructive ah, oo ah mucaarad wax saxaya. Oo waxaan gurubyo fara badan oo anaga waagiga dowladda ku jirnay oo aad iyo aad meelaha ka qaylin jiray oo mucaarad ahaa, hadda annaga waad aragtaa oo malaynayaa saa dowladda markii hadda aan bannaanka istaagnay. Kolley ani dhaqankay aan qaatay waxay ka mid tahay in loo baahan yahay in dadka hadda dowladda ku jira waqti la siiyo, wixii wanaagga ay wataana loogu hambaliyeeyo, wixii qalad ay sameeyaana si la saxo. Laakiin dowladda qor isku dhiibkaas ayay tahay. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalkiina iyo jihada Soomaaliya siyaasaddeeda qaabkay ku socoto, haddiinan is abaabulinin oo aanan barnaamijkan mar walba 15-ka May keliya aan la dhihin lasoo xasuusto maalinta dhalinyarada iyo niman dhalinyaro ay jiri jira oo Soomaali dhalinyaro ah oo ka sheekeyn dadka mustaqbalka ay rabaan, maxaa lagu gaari karaa? Marka hadda anaga halkaan Nairobi ayaan fadhinaa. Nairobi markaan fadhisiin 2024-tii halkaan maxaa ka dhacay? Waxay idiin tahay tusaale fiican bay noo tahay haddaa fiirisiin. Markii baarlamaanku isku dayeen financial billka inay keenaan, dhalinyaradii kacday oo joojisay oo isbeddelka horseed waxaa la Gen Z Waa dadka dhalinyarada maanta jiilka waddanka in hogaamiya loo baahan yahay. Waxay ka hor istaageen, waxay qasabtay dowladdii inay ka noqoto oo ay tiraahdo ma la samayn karo. Haddana dhalinyaro sidaas oo kale waqtigaas oo kale ah ee waddanka Bangladesh waxay u horseedeen in dowlad intaas sano xukuumad jirtay ee Sheekh Xasiina inay maanta mataqaana India ay joogto. Maxay sababeen? Waxay ka dagaalameen. Kow, wuxuu ka bilaabay waxa la yidhahdo quota system. Quota system maxay taas? 30% dhalinyarada shaqaalaha dowladda iyo projectyada waxaa loo dhigayay dadkii dagaalkii Bangladesh 1971kii, macnaa dadkii dad u yaqaan heroes la yidhaahdo. Kootada ayaa meel loo dhigaya. Kootadaas ayay diideen. Waxay ka sameeyeen revolution ayay ka sameeyeen. Revolutionkii wuxuu keenay in maanta dowladda iyaga ay rabaan ay meesha joogto. Waxaa kaloo revolutionkaas ka mid ah oo hadda aad tusaale usoo qaadan kartiin oo kale ah waddanka hadda Burkina Faso oo ninkan leaderka cusub iyo qorshaha wata oo ah isku filnaanshaha. Marka barnaamijka annaga marka waxaan ka hadlayna waxay caqabadaha hortaagan dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xiwaar qaadano oo aan soo koobo. Caqabadaha ugu waaweyn oo dhalinyarada Soomaaliya haysata waxay tahay, kow, waxay tahay iyagoonan miiska fadhinin. Hadda maanta halkaan nin dhalinyaro ayaa ka hadlayay, wuxuu lahaa waxaan samayn doonaa training dhalinyarada. Haddaadan miiska fadhin, maxaa la dhahaa? Waxaa tahay the menu ayaa tahay ama meesha lagu dadka, macnaha talada waa inaa meesha fadhisaa. Waxayna ka bilaabataa taladaas inaa annagii ama dhalinyaradii markaas inay ka qayb galaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta horta inaan mawduuc ka baxa ma raba, laakiin inaan waxaan raba acknowledge gareeyo ama aan xuso in maanta barnaamijkan ay gabdho Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen. Badanaa wiilasha ayaa meelaha u badan, laakiin aniga waxaa halkaa ka caddaynaysa inaan hooyo korisahay. Marka gabdhaha aad baa u mahadsantihiin. Marka arrintaa aad baan ani kolley hooyo korisaan ahay. Marka dadka waxaan markaan gabdhaha arka aad baan u farxaa. Waxaan dhihi karaa gabdhuhu howshoodiina qaybtoodii badan way ka soo baxeen. Annagii ayaa mataqana dhalinyaro ragga Soomaaliyeed, weliba jiilka ani aan ka mid ahay, ayaa mataqaanaa ku guuldaraystay inay diyaariyaan jiil kasii fiican oo Soomaaliya meesha kasii wada. Marka dhalinyaro, hambali aan idin leeyahay 82 guri kasoo wareegtay aasaaska SYL. Waxa keliya aan uga bixi karnaana waxay tahay, kow, annagoo horta wax dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay ka qayb galaan masraxa siyaasadda Soomaaliya. Labo, in ani waagaan wasiirkaana aad baan arrintan uga hadli jiray, in la helo, la hormariyo xirfadda, xirfadda, xirfadda. Fiir, adduunkaadu waa tegey, xirfaddu waxay noqotay aas-aas. Hadda magaalada Nairobi, waddanka magaalada Kenya, waddankaan degannahay Kenya, sida aad iyo aad ula socotiin, halkii qof oo shaqaale ah, maadaama aniga wasiirka aan shaqa Laborka ahaan jiray, wuxuu shaqo la mid yahay saddex qof oo Soomaaliya Laborka ay soo saarta, hal qof oo Kenyaati ay soo saari kara. Fiiri taas, East Africa, macnaha Laborka, macnaha skillka qofkaas uu leeyahay. Marka adiga aad tahay ganacsate, aad doonaysid inaad maal gashatid oo aad lacag fara badan aad abuuratid oo aad meel inaad wax kasi meel ka dhisi rabtid, maxaa rabtaa? Maxaa la raadiyaa? Kow, nabad. Maxaa la raadiyaa? Tacliin. Dadka meesha jooga ma joogaan dad u diyaara shaqadii qaban kara? Soomaaliya waxaan ku jirnaa waddamada ugu hooseeya wax la yihahdo xirfadda. Iskuullada dhalinyarada in xoog la saaro sidii dhalinyarada xirfadooda kor loogu soo qaadi lahaa, kow. Midda labaad, in qabyaaladda iyo wacyigelinta in mataqaanaa laga reebo oo dhalinyarada la wacyigeliyo. Barnaamijka Madasha Saab waa ku hambalyeynayaa wacyigelintaana wadid. Ani xiwaarkan ama doodahan waxaan bilaabay muddo 15 sano ka hor. Waa ku faraxsanahay inay xiwaaraha sii socdaan, loona baahan yahay bulshada mar walba in kor loo qaado. Marka dhalinyaro, hambali ayaan leeyahay. Ani su-aalahan ka jeclahay inaan xiwaar yeelano, inaan qodbo ma imaanin, inaan isdhiirigelino. Su-aalihiina diyaar aan u ahay. Waxaan rabnaa barnaamijkan markuu noo dhammaado inaan halkan ka bilowno kacdoon, kacdoonkaasoo ah inaan isbeddel nafteenana ka bilowno, dalkii aan wada jecelnahayna wanaagga iyo horumarka iyo sidii waddankaas ummadda ula tartami lahaa oo u horumaro. Tusaalooyinka ugu fiican adduunka lasoo qaato waxaa ka mid in la odhan jiray Chairman Mao, oo ah ninkii China kadib after community 1949 ka noqday madaxweynaha ka noqday. Anigu waxaan jeclahay quote uu yidhi oo wuxuu yidhi: "Anigu ma kala jecli," buu yidhi, "haddii mukulaashu caddahay iyo haddii mukulaashu madowdahay, hadday marba qabanayso," yidhi, dooliga. Fiiriya, macnaha waa practical wey. Macnaha haddii mukulaashu caddahay iyo haddii madowdahay, Anigu ma kala jecel, yidhi, as long as the, macnaha mataqaana, the cat catches the mice. Marka maxaan ka wadaa? Annaga si aan marka xirfaddan iyo horumar ummaddeena u gaarsato, hoggaankana bulshada geed kama soo baxo. Leaderka annaga aan haysano waa leaderka anagu qalana waaye. Xaqiiqda waxay tahay hoggaanku geeda kama baxaan, hoggaanku bulshada ayuu ka yimaadaa. Haddii bulshada bulsho wanaagsan tahay oo diin leh, dal jeceel ku jiro, qabyaaladda neceb, doonaysa inay meel sare ku tilaabsadaan, waxa ay gaari karaan ummaddaas meel sare ay hiigsan karaan. Laakiin haddii ummad mar walba la xoqxoqi karo, meesha boogta annaga aan ka bugno, oo haddaana runta la isku sheegin, aana Soomaali halkaa laga wacyigelin, waxa halkaana dhiga asaaga naga reebay tahay qabyaaladda. Haddaana qabyaaladda, qabiilka wax xun maa, laakiin qabyaaladda in qofka Soomaaliya ah, waxyaabahan ka shalaya waxaa ka mid markaan wasiirka waxaan reform ku sameeyey shaqaalaha rayidka dowladda. Waxaa jiri jiray shaqaale la yihahda ghost workers, oo marka annagaa soo saarnay waagaas waxaan sameynay process, waxaa maray in biometric laga dhigo. Xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha ka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, qorshaha ugu weyn waxaa shaqaalaha in la habeeyo. Kadib marka waxaa soo baxay shaqaale la yihahda ghost workers, oo ah shaqaale aan joogin ba, aan jirinba. Marka waxay noqotay inaan xeer golo wasiiro aan ku saarnay in shaqaalahaas ghost workers inta meesha laga saaro, kadib la sameeyo nidaam merit ah oo shaqaalaha lagu qoro. Anigana oo aada u faraxsan oo ku faraxsan dhahay, maanta waxaan gaaraynaa haddii hal cunugoo Soomaaliya oo dhallinyaro ah intuu dadaal inta galo, isagoona xildhibaankiisa gacanta ka wadin, isagoona mataqaanaa dhihin qabyaalad baan ku tegey, inta uu imtixaan galo, imtixaanka intuu kusoo baxo oo la dhaho shaqadaan xaq baan u helay, antaasaa farxad gelin lahayd. Laakiin maxaa dhacday? Inaa idin wadaagaa rabaa macnaa caqabadaha maxaa dhacay. Laakiin waagii markii processkaan dhamaystirnay, waayadii xukuumaddii annaga naga dhacday. Xukuumaddii markay dhacday, markaasaa 3 bilooda ayaa marka deputy prime ministerka Mahdi Guuled ayaa sii waday qorshaha, maxaa la yidhaahdaa, isigii wasaare ilaa wasaare cusub laga soo magacaabayo. Waxaa dhacday in qorshihii ani aan qorsheynayo oo ahayd in merit laga dhigo, in meesha laga saaro oo shaqaalihii dib qaarkood qof walba uu geysto dib loo qoro. Waxyaabahan ka shalaya ka mid tahay. Aniguna goalkaygu wuxuu ahaa, waa madaxweynaha markaas Maxamed Abdullahi Farmaajo, intaan anagoo u tagnay wasaare ku-xigeenka markaas wasaaraha waa la fadhiyey iyo wasiirre anagoo ah, aan u sheegay madaxweyne, waxaa ihi legacyga ayaa kuu noqon doontaa haddii Ilaahay arrintan haddii la sameeyo oo meritkan oo ilmaha inta imtixaan la galo oo qofka Soomaaliga uusan dareemin inuu shaqada ku helay qabiil, inuu ku helay, inuusan uu ku helay aqoontiisa iyo kartidiisa. Maxay ahayd mataqaanaa mootadii ama slogankii caanka ahaa oo caan baxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariista, muxuu ahaa? Karti iyo hufnaan. Fiiri, qofka Soomaaliga ah hadduu wax oo aan fiirino, aan dhahno yaa waxaan ku fiican, yaa qaban kara. Laakiin maanta nin walba qofku gadaal ku wataa geenaya. Dhalinyarooy, marka waxaa lagu gortamayaa mustaqbalkiina, marka waxaa lagu gortamayaa mustaqbalkiina. Marka haddiinaan markiin is abaabulin, janjiga ama isbeddelkaa raadinaysaan, qolooyin intay idin imaadaan oo isbeddel ku imaanaya ma jirto. Isbeddelkaa raadinaysaan ummad kale, qormo kale idima imaanayso. Isbeddelka idinku idinka bilaabanaya, idinkana samaysan laga rabaa. Waana la taagan yahay waqtigeedii. Is abaabula, ku qabsada dhaham jihaynta mustaqbalka, qaabeynta siyaasadda Soomaaliya. Hadda ayaan anaga diyaarnahay, hadda ayaan rabnaa miiska hala fariisto, miiska ha lagu qabsado, hana lagu dagaalamo siyaasadda. Siyaasaddu sadaqa maa, qofna inta ku imaado kursi ama kuma siinayo. Gabdhaha sidoo kale maalba koota ku dagaalama. Ani waxaan aaminsanahay meritka gabdho inay tartanto xaq intay maxaa looga dhigayaa? 30% looga dhigayaa, 50% bay leeyihin. Rwanda oo kale baarlamaankeeda 65% gabdho weeye. Gabdhuhu actually waa inay ka karti badan yihiin, laakiin in koota iyo waxaasa dhiga, anigu waxaan ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay qofka kartidiisa iyo awooddiisa iyo galaangalkiisa inuu ku gaaro, waana arrinta adduunyada ku kala horumartay. Tusaalaha ugu fiican oo lasoo qaadan karo dalalka horumaray waxaa ka mid ah ninkan hogaanyahankan aad iyo aad loo ammaano, Lee Kuan Yew, oo Singapore kana jira, prime ministerka founderka ahaa. Maalintii ay Malaysia ka go-ayeen ilin ayaa ka yeeraysa, cabsi uu ka qabo. Dal wuxuu ahaa aanan oo city state baa la dhahaa, oo khayraad lahayn, oo cabsi leh. Wuxuu ka baqaya mustaqbal dalkiisu uu ka baqaayay. Muxuu ku gaaray oo Singapore maanta ay tahay dalalka ugu horreeya adduunka? Maxay ku gaartay? Dadka shacabkooda iyo dhalinyaradooda ayay dhiseen. Wuxuu kaloo sameeyey saddex shay oo muhiima oo haddaan dowlad kasta oo Soomaaliyeed aan sameyno aan meel ku gaari karno. Kow, Wuxuu la dagaalamay musuq maasuqu la dagaalamay, musuq maasuqa, eexda ayuu aada ula dagaalamay. Wuxuu kaloo ku dadaalay inuu adduunyada u furo, mataqaanaa, Singapore uu yidhaahdo waddankeyga waxaa u furan tahay maalgashiga, meel walba lacagta ka imaato, oo u sameeyo regulatory framework ama shuruuc iyo, mataqaanaa, qaanuun waddanka u degsan oo qofka maalgashiga leh wixiisa u ilaalinaya. Qofka maalgashiga ah hadday waddanku shuruuc lahayn, intuu lacagtiisa qaado kuu keeni maayo, kuma maalgashanayo. Qofka shuruucda loo baahan yahay, shuruucda waa in la ilaaliyaa. Muxuu kaloo sameeyey? Wuxuu ka dhigay dadka politicianka, mataqaanaa, Singapore the highest paid politicians adduunka weeye. Ninka, mataqaanaa, haddii inta lacag fiican la siiyo hunguri kama gelaya. Muxuu kaloo ka rabaa? Lacagtay qaataan waa fiirin kartiin. Singapore waa waddanka politicianka, siyaasiyiinta ugu lacagta badan. Wuxuu ka ilaalinaya inuusan hunguri gelinin oo ummadda wixii markaas shaqada ugu shaqeeyo. Soomaali annaga weliba ummad Ilaahay, mataqaanaa, karaameeyey, karti geliyey, dadaalaysa. Dadka Soomaalida qaar baa in badan dadka inay dadkooda iska caayaan, isliidaan, wax ay taa ku taraysa male. Annaga ah, Ilaahay baa naga dhigay, Ilahay baa meesha nagu beeray, dariskana Ilahay baa nooga dhigay waddamadan qaarkood. Sidaan u maareyn lahayn una gaari lahayn mustaqbal annaga ayaana laga rabaa. Waxyaabaha lagu gaarana waxaa ka mid ah: kow, annagoo aqoonta iska dhisna, annaga oo galeerna qorshe, national purpose, qorshe qaran inaan yeelano. Dhalinyaro, qorshe qaran baa loo baahan yahay. Qorshaha qaran muxuu jihaynaya? Wuxuu jihaynayaa qaabka iyo waddanka, nidaamka dowladnimo iyo aan rabno, waddan aan rabno. Maalin dhowd ayaan meel ka hadlaya, Soomaalida waa ka hadlaa. Maalin waxaa la isku hesha dastuurka Soomaaliya la isku haystaa oo leeyahay maamul goboleedyadii iyo waxaa isku dowladda kheyraadkii loo wadaagi lahaa. Inta la yimaado, la dedego, baa baarlamaanka gacanta la taaga la leeyahay. Markaasaa leeyahay, mataqaana, waa la ansixiyey. Hadda hadduu wixii halkee ka hirgelaya? 1787 Philadelphia Convention, markii dastuurka Maraykanka la qorayay, 90 maalmood ayay waxay fadhiyeen magaalada Philadelphia ay ka doodayeen masiirka. Dad badanaa waxay u maleeyaan markay maqlaan George Washington, John Jay, maxaa la yidhahdaa, Alexander Hamilton, Thomas Jefferson, markay maqlaan waxay u maleeyaan John Adams, Federalist Paper, waxay u maleeyaan inay yihiin, waxay ahayn sida haddan oo kale kaaba qabiilo doonaya. Nin walba state buu lahaa, ama Virginian buu ku hayay, Virginian ama Delaware. Delaware aan ahay anigu, waxaan ahay, mataqaanaa, New Yorker, saasay lahaayeen. Maanta xeer maxay gaareen Maraykanka? Waa ogtihiin awooddii inta confederation waxay ku talagaleen, 13 confederation state bay intay ka gudbeen confederationkii oo federal system noqdeen. Hadda haddaa fiirisid, if you go anywhere in the America, meel walba haddaa ka tagtid, state kasta tagtid, calanka state kuma arkaysid, calanka Maraykanka ku arkaysaa. Markaas waxay kaloo sameeyeen federal lawga supersedes the state law, oo macnaha sharciga, mataqaanaa, oo federaalku ka sarreeya, la isxurmeeyo commerce, free commerce la sameeyo. Dooda marka aan halkaan ka doodayna waxay tahay mustaqbalka Somaliland doonayno. Haddii baarlamaanka Soomaaliya ama dhalinyarada, haddii aadan talada aadan ku qabsan, haddii inaan is abaabulin oo hadda doorashada soo socota mar dhow, maanta horta ma ahan keliya 82 guuradii ka soo wareegtay SYL ma maanta waxaa waaye dowladda hadda jirtana saddexdii sano ayaa u dhammaatay, waxaa u haray hal sano ayaa u haray. Marka mar dhow waxaan rajeynaya marka in ololo la bilaabi doono oo sidii qaabkii dowladnimo aan doonayna aan ku dhisan lahayn. Laakiin mar walba anigu waa sheegaa wax yar oo hadda jira qarannimadeena. Adduunyada hadda waa isbedelaysaa. Dadkii waa daaleen in mucaawimo laga keeno qurbaha iyo, mataqaanaa, adduunyada waa maqata. Maraykanka tabaarta lacag USAID kala jaro waa ogtihiin. Adduunka isku filnaansho iyo maxaan haystaa maanta, maxaan iga haystaa, si ummadda isugu filnaanta ayaa la marayaa. Taana waxaan ku gaari, dhalinyaro ku gaari karnaa marka weliba Nairobi halkaana ka bilaabaysa haddii Ilaahay. Dalkeenna Soomaaliya wuxuu ku yaalaa, waana wada ogtihiin, meel Ilaahay barakeeyey oo nasiib leh, strategically located country. Qof walba adduunka ogyahay, qof walba ayaana na haweysanaya. Haddaanan marka maskax furan iyo caqli isku taga haddaanan yeelan, waxaan noqonaynaa dad kala gogo-ay oo kala sii kala taga. Sidaas ayaan kala tegaynaa. Labada jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo hartay oo mar dhow aan u dagaaba degi doono 65 guryo ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadanay, waxaa ka dhiman 2 bil ka yar baa ka dhiman. 65 sano waa muddo dheer waaye.
Waxaan halkaan dhalinyaro soo jeedinayaa. Hadda waa arka baraha bulshada, waana seefta labada galla weeye. Soomaaliyan lasii kala fogeynin. Dhalinyaro, hadda labadan ka hartay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah Northern British Territory, the Southern Italy, in laisku haayo oo aysan nala fogaan bahasha. Dadkan Soomaali qaar ayaa waxay noqdeen inay walaalaheen Somaliland qaarkeen in la fogeeyo oo mataqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay, dadku aaminsan baana halkaana fikriga ka caddaynaya waxyaabihii qaldamayna in la saxo, dadka walaalahaynana wax walba oo midnimada Soomaaliya ilaalinayana in mataqaana la soo jiido oo la isku dayo in Soomaaliya, labada jamhuuriyadda Soomaaliya la isku hayo. Tusaalooyin fiican waxaa idin Tanzania idin ah. Julius Nyerere markuu dhisayey Tanganyika iyo waxay ahaayeen Zanzibar ayay ahaayeen. Zanzibar haddaa fiirisid, mar walba markay madaxweyne qaataan iyo Zanzibar iyadoo wax yar ah ayaa waxaa la siiyaa prime ministerka. Walaalkaa markaa wax uga tanaasusha, aadna wax waa lagu ogolaanayaa. Dhalinyarooy, dadka idinkala qayqaybinaya oo qabiilka iyo danta gaar kale oo qaanadaha idinku kala ridaya ka fogaada. Haddaa rabtiin mustaqbal fiican inaad heshiin, haddaa rabtiin inaad nolol fiican, nolosha aabayaashiin nolol ka fiican inaad heshiin rabtiin, dalkaas Soomaaliyana waa idinku idiin baahan yahay. Waxaan ku gaari karnaa annagoo gacmaha isqabsana waa oo aan ka shaqeyno horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Haddii hal qof Soomaaliya oo meel ku dhibaatoodo, sida Islaamka oo kale, jirkeena qof walba Soomaaliya waa danqanaya. Annaga dad waxaa nahay yar, 18 milyan, 25 milyan inta udhexaysa ah. Soomaalida waxaan sheegaya kuwada nool shanta Soomaaliya iyo qorbahaba. Adduunyada waxaa nagu heraarsan dad naga fara badan, naga aqoon badan. Saan ugu noolaan ugu maareyn lahaa annaga ay noo taallaa. Ma jiilka soo socda mauga tagnaa Soomaali ka fiican midda maanta? Soo ma rabno taas? Waxaanu samayn karnaa annagu qabyaaladda inaan ka tagno oo aan Soomaali waddo cusub iyo jiheyni, qaabeyn cusub iyo fikir cusub iyo nidaam cusub inaan sameyno. Diyaar ma unahay? Aad baa umahadsantihiin. Su-aal inaan qaatana waa jeclahay. Aad baa idin salaamayaa. Reer Nairobi waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaana aniga i dhiirageliyey wax kale maa, runtaa dhalinyarada cuslaata ay ka mid ahay, waa ogolahay, anigu ma diidani, waana soo shaqeey, laakiin dhalinyarada ayaan qalbi ka jeclahay. Marka waxaan diidayey in geesiyaashii SYL la hilmaamo. Barnaamijkan waxyaaba ugu weyn aan u qabana waxay ahayd inaan xasuusanno inay jireen 13 dhalinyaro ah oo culumo oo Soomaali qabiilba ku jirta ah, intay isku imaadeen inay ka fakereen, iyagoo hadda maanta aan technology haysano oo ka lacag badannahay, ka aqoon badannahay, wax walba haysano, inay intay waxa ka gudbeen ay Soomaali ay horseedeen inay dhisaan Soomaali mida oo xornimada qaadatay. Ma nimankaasa ka lidanaa? Legacygooda ama taariikhdooda inaan boonboonino, weyneyno, annagana laga rabaa. Ilmaheen inaan barno annagana laga rabaa. Af Soomaaliga in annaga meel walba geen annaga laga rabaa. Halkan haddaan ku horumarno oo meel walba ku horumarno, annaga qof Soomaali horumar faa'iida ayaa noogu jirta. Ilaahay idinkiisna waxaan leeyahay isku xirnaada, midnimadana hala ilaaliyo, waxa idinkala qobqobayana weligiina iska ilaaliya. Nin laciifa ama gabar laciifa ayaa raadisa qabiil. Qabiil anigu kursi waa runta waa kusoo qaatay, waxaan ku qortaa Mudug constituency, Mudug laga matalo, laakiin maaha inaan hadda media halkaan fadhisaa. Laakiin dadkii sharafta lahaa iyo sharfay oo kursiga ugu fadhiyey waxay aad igu eedeyen, waxay dhahaan Sidiiqoo Soomaaliya suufi ku noqotay. Anu taas ay qancisaan dhahaa, because Soomaali waxaan ku waayay anigu qabiil ku heli maayo. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay idmo in fikirkaas aan gadno, ilmaheena u gudbino, carruurteena u gudbino, kana shaqeyno, kana dhabeyno isbeddelka meel noogu imaanaye. Idinku idinka bilaawdaaye, miiskana hala fariisto, hana lagu dadaalo sidii dalka looga qaybgeli lahaa siyaasadda iyo waxbarashada iyo aqoonta. Haddii aan aqoonta iska dhisno, meel waa gaaraynaa. Qur-aanka ayaa wax walba noogu filan. Qul hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Anigu horta waxaan ogaaday Qur-aanka inuu tahay capitalist nidaam. Waxaa jira duwad shiciya fiiri marka oo salaada jimcaha oo la aada kadib, fantashiruu fi lard liwabtuqu min fadli illah. Waxaa loogu taga inaan shaqaysano. Islaamku sidiisaba wuxuu aaminsan yahay fadhiga wuxuu ka jecel yahay shaqo. Dhalinyaro, midnimo, wadajir iyo waxaan horumar baan idin rajeynayaa. Sanad guuro wacan sidii tilabad guri kasoo wareegtay SYL. Hal maraa waxaan jeclaan lahay Inaan waddankan aanu jecelnahay, Ilaahayna jaceylka nagu abuuro. Ilaahay Soomaaliya, jaceylka Soomaaliya Allah nagu abuuro. Ilaahay jaceylka Soomaaliya Ilahay nagu abuuro. Dalka Allah noo badbaadiyo. Soomaaliya aad ba mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay.